Maamuus faraceedii labaad oo aan ka furnay degmada Buurtinle. Horey waxaan u furnay Maamuus 1 oo muddo hal sano iyo bara shaqaynaysay. Waxaan aragnay in baahi ay jirto in la ballaariyo adeegii ay bulshada reer Buurtinle iyo aagga nawaaxigeeda ay u qaban jirtay Maamuus 1 inay u baahan tahay in la ballaariyo. Sidaa darteed baan ugu kaliftay inaan Maamuus 2 aan samayno. Aad iyo aad baan waxaanu meeshatan aanu adeega iyada aanu kayno waa aqaladii oo jiifka ahaa, fadhiyadii, qalabka elektroniga oo khasaaladaha iyo talaagadaha iyo marwaxyadaha, waxyaalaha la midkaa. Adoo adeeg kasta oo guri looga baahnaa baa halkan looga heli karaa. Qofka cid kastana waxaanu maaragtay aad baan ugu faraxsanahay ciddii horey maaragtay noola soo shaqaysay, dadka odayaasha iyo nabadoonnada iyo caqlada iyo guddoomiyaha horumarinta degmada iyo xogayaha iyo dhammaanna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Carwo Maamuus oo ah carwo runtii aad iyo aad uga shaqaysa deegaankeenna, maantana keentay horumarkii labaad oo ah qaybtii labaad baahiyaha jira awgood, ayadoo dadaalkoodu yahay inay daboolaan baahiyaha ka jira deegaankeenna. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinkaga dhigo meel lagu liibaano oo lagu barwaaqoobo oo khayr iyo baraka Ilaahay ka siiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Ganacsatada kalena waxaan ku leenahay ku daysada reer Burtinle. Dadaal badan baa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa in loo dadaalo ganacsiga, waxaa la rabaa in dadka ka qabtiro sida Maamuus ay u dadaasho kale laydinka rabaa ganacsi kasta inuu dadaalo oo labalaabo shaqada uu hayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa.
Aad ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb galno furitaanka xaruntan ganacsi oo ah runtii xaruntii labaad oo ganacsadahan uu ka fuliyo ee degmada Burtinle, oo runtii horumar badan iyo bilic badan kusoo siyaadisay degmada Burtinle. Waxaana uga mahad celinaynaa ganacsatada degmada Burtinle sida ay isugu xilqaamayaan oo deegaanka u maalgashanayaan. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan uga mahad celino dhammaan inta ganacsato oo runtii maalgelin ku samaysay ganacsigooda degmada Burtinle. Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Burtinle waxaa kusoo siyaadayay horumar ballaaran oo ganacsatadu ka furayaan xarumaha casriga ah oo deegaamada kale si ay ula tartanto ee caasimadaha kale ee gobollada. Waxaana haddana runtii rabnaa inaan kusii bogaadino ganacsatada degmada Burtinle iyo dadka deegaanka ee qurba joogta u dhashay degmada Burtinle inay maalgashadaan degmadan oo runtii ah magaalo weyn oo horumar kobceedu aad u siyaadayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay wax badan xaruntan kusoo siyaadin doonto, kusoo kordhin doonto bilicda iyo horumarka iyo ganacsiga degmada Burtinle. Waana bogaadinaynaa runtii. Anagu wasaarad ahaan waxaan si dhow ula shaqeynaa ganacsatada si loo horumariyo ganacsiga iyo kobca dhaqaalaha bulshada. Runtii sidoo kale waxay soo siyaadin doontaa oo ay bulshada kusoo siyaadin doontaa dad badan oo shaqaale ah oo ayadna runtii ka mid ah in bulshada dhaqaalaheeda kobceeda uu kor u kaco. Waana bogaadinaynaa ganacsatada inay maalgashadaan oo dhalinyarada iyo dadka iyo maarata ay fursado badan u helaan. Aad baa mahadsantihiin.
Rugtaan Hal Abuur, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa intii soo qabanqaabisay, intii u dadaashay meeshaan runtii istaraatiijiga inooga fudhay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo. Dhammaan bulshada reer Buurtinlena waxaannu ku boorinaynaa, waa muhim runtii in la helo goobo sidaan oo kalea meelo fiyaalaha ku yaalla si ay u soo dhowaadaan ganacsiga iyo horumarinta degmadu. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa agaasinka iyo dhammaan mas-uuliyiintii runtii hawshaa ka qayb qaatay.
Aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galna xafladda furitaanka Maamuus qaybteeda labaad. Tii horena waa ogeyn, waa ka qayb galnay, tanna farxad bay noo tahay haddaan nahay golaha deegaanka. Waa horumar u soo korray degmada, waana soo dhaweynaynaa.
Baana u dhiirigelinaynaa in dadku ay isku tashadaan oo ganacsigooda qabtaan si shaqaale loo helo.
Waxaan soo dhaweynaynaa, dhiirina gelinaynaa ka maamul ahaan Inay ganacsigu bato, goobaha ganacsigu ay bataan, waxayna faa'iido badan u tahay dhinacyo badan oo kala duwan ay saamaynaysaa, oo ah dhanka shaqa abuurka iyo dhankii dakhliga iyo waxa weeye dakhligaas oo meelo badan aadayo, waxa weeye dhankii canshuuraha iyo dhankii waxa weeye ganacsiga magaalada kor u kacaya, bilicdii iyo dhan walba iyo shaqa abuurka. Aad iyo aad waxa weeye loogu baahan yahay. Fursad iyo yacni ama gaab yacni bannaanaa oo la buuxinayana weeye. Magaalada degmada Buurtinle waa magaalo sii koraysa oo ballaaran oo deegaano badan oo ku xeeran oo dhan walba ka jirana ay ka adeegtaan, iyaduna magaalo ahaan magaalo fidaysoo koraysa ah. Marka laftigeeda in xaafadaha kala duwan adeegyada la gaarsiiyo oo dukaamada waaweyn ay gaaraan oo dhammaan wax loo baahan yahay weeye. Qof waliba meesha ugu dhow waxa weye alaabta ka soo qabsado, dadkana adeeg soo gaaray bay u tahay, ganacsatadana fursad bay u tahay iyo waxa weeye iyo marketkii oo suuqii u ballaartay bay u tahay. Marka dhammaan waan soo dhawaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu yacni ganacsigu socdo, kastamarka iyo macaamiisha u baahnaana uu helo. Mar haddii saxaafadda la geliyana dee meel kastoo qof walba uu arkaya, qof kastaana halkiisu kasoo dalban doono haddii Alla idmo. Innaguna waan la shaqaynaa ganacsiga, waana dhiirigelinaynaa, documentationka iyo waxyaabay u baahan yihiin oo dhan waa u sahlayna, waa siinayna haddii Ilaahay idmo. Maanta ay tahay 1da bisha lixaad 2023na si rasmi aan u xarig jaraynaa, wayna furan tahay. From now onna alaabta la iibsan karaa, waa fasaxan tahay carwadu. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.